Caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadka waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay hawsha aynu saaka halkan u joogno, ay ugu horeeyaan maamulka Abaarso iyo guddoomiyaha degmada Gacma Dheere. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka deegaanka, guddida fulinta dowladda hoose Hargeysa inay u dheganuglaadeen deegaankan oo saaka loo qalabeeyey xafiiskii loogu shaqayn lahaa laguna qaban lahaa adeegyada iyo ka socda muxuu ahaaye xaafaddan. Sidoo kale waxaa halkan saaka ku diyaara shaqaalihii qaban lahaa shaqo kasta oo looga baahdo dowladda hoose looga baahan yahay ee oo joogi doono xafiiskan kuna shaqayn doono biidmillaahi kariim, oo uu hogaamin doono guddoomiyaha faracan Abaarso, Master Jibax. Sidaynu la wada soconno, halkana dee muddo dheer bay iska hay tuulo aan cid badani ka warhaynin maanta, laakiin waxay ka mid tahay magaalada Hargeysa. Waa Ilaahay mahaddi, Ilaahay baa ku simay in maanta aynu ka fikirayno sidii loo horumarin lahaa ee qorshe loogu samayn lahaa, townplan fiican loogu samayn lahaa. Marka townplanka halkaa loo sameeyo, cid waliba waa soo degi doontaa, cid waliba way iman doontaa, cid waliba way muxuu ahaaye jeclaan doontaa. Halkan waa meel laydh leh, waa meel qurux badan, dhul qurux badan leh. Annaga waxaa naga go'an Abaarso inay cid waliba isugu timaado. Ree Abaarso waxaa laga doonayaa cid kastoo halkaa timaadda ama soo degaysa ama ka shaqaynaysa sida ay ula shaqayn lahaayeen oo niyad samiya. Iyagana waxaa kaloo laga doonayaa sidii hore ay u noolaan jireen ee reemiiga ahayd loo noolaan kari maayo. Magaalay noqonaysaa, caasimad bay noqonaysaa, waad ku talagelaysaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dee berigii hore sida tuulooyinka, waa dee tuulooyinku way muran badan yihiin, anaa aqaana, laakiin magaalooyinku ma murmaan. Inaynu muranka iska ilaalino, dowladda aynaan ku taagtaagnaanin. Shaqaalaha dowladda hadday tahay injineerada samayn doonaa townplanka, injineerka halkaa loo soo diray townplanka samayn doonaa, waxaa suurtagala meel guri dhisan inay waddo noqoto. Waa laga wada hadlayaa, waa laga heshiinayaa, inagoo ku heshiisaya haddii qofka gurigiisa la duminaya la duminaya. Laakiin waxaad ogaataa marka hore haddii gurigaaga ay tahay iyo hadday baloorkaaga tahay, marka townplanka la samaynayo inaad ogaaddo inaan la wadin dana cid leedahay ee danta magaalada la wado, adigana ay kuu qurux badnaanayso kuna khasaari maysid. Meesha la yidhaahda Masalaha Hargeysa beri dhawey toole waa dee inaad daawateen iyo in kale mooyaane, waxa ka socday dib u qorshayn baa ka socotay. Guryo dhisan iyo baloogyo dhisan baa waddooyin noqday, kumay khasaarin, laakiin maantay ka faa'iido badan tahay, ka qurux badan tahay, ka qiimo badan tahay. Waxaan rajaynayaa dee xaajigiina waa ag taagan yahay, waa maqlayaa xaaji. Dee ganacsatadu inay magaalada maalgashata la doonaya, ood adigu soo degtood guri weyn buurtaa ka dhisato, ree Abaarso kuugu yimaadaan, dee aad la taliso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa maayirka, maayir ku-xigeenka caasimadda, suu kelmaddiisa inoo idhaahdo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,